Garyaqaan Maxamed Geljire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgal ay maamulka degmadaasi ay ka wadaan degmada Axmed Macalin Haruun. Waxaana uu sheegay in howlgalkani uu ku qotomo baabi'inta seesaska sida sharci darrada ah loo seesay. Waxaana uu sheegay in seesaskani ay baabi'inayaan ay yihiin kuwo aan faylal ka haysan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina si sharci darraa loo dhisay.
Waxaanu howlgal ka sameynay degmada Axmed Macalin Haaruun seesaska sharci darrada ah ee maaragtay dadku inta badan ay ka sameeyaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasoo maaragtay degmadan saaka ka bilaabmay. Waxaa jirta in dad badan ay caadaysteen inay maaragtay dhulka seesaska ah ay maaragtay xilliyada fasaxa iyo iyagoo maaragtay dowladda hoose iska ilaalinaya inay seesas dhigaan, iyagoo maaragtay runtii ka baxsanaya inay cashuurtii ama faylashii lahaanshihii dhulka ay u samaystaan. Dowladaha hoose caasimad, dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin dhismayaasha sharci darrada ah ama sees ha noqdaane in haddii procedurekii iyo nidaamkii saxda ahaa loo mari waayo in maaragtay ay dumin karaan. Sidoo kale waxaa jirta imika in dadweyne badan oo dhulka ka ganacsada oo dhulka intay iibsadaan ama sifahii doonaba ha ku soo galee dhulka dhiga oo barariya oo aan wax sharcigana u samaysan oo runtii dadkana dhulka ku qaaligareeya. Saaka howlgalkaas wuxuu ka bilaabay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaanu duminay seesas marka hore sharci darro lagu dhigay oo aan runtii wax faylah iyo wax procedurekii dowladda hoose ama maaragtay nidaamkii dowladda hoose qofkaa laga duminaya aanu soo marin.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, garyaqaan Maxamed Geljire, waxa uu fariin u diray bulshada degmadaasi.
Waxaanu dadweynaha runtii uga digaynaa inaanay iskhasaarin oo haddii dee dhulkooda ay soo maraan xafiisyada khuseeyaan oo maaragtay runtii sharciga ay u samaystaan, dabadeedna sanad cashuureedkana marka dambe ay iska bixiyaan. Qofku haddii aanu dhulkiisii cashuuran oo aanu maaragtay magaciisii iyo nidaamkiisii iyo dee aanu ku qoran, dee dadweynaha kama xigo. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa inay dadku isku dayaan iyagoo aan soo marin dowladda hoose ama degmooyinka caasimadda Hargeysa ee maaragtay arrintaa wuxuu saaran inay dhulka iska seestaan ama iska dhistaan. Saaka halkan waxaanu maaragtay ku duminay seesas si sharci darraa loo dhigay, waanay soconaysaa. Dadkana waxaanu leenahay soo samaysta sharciyadiinni oo xafiisyada kaalaya oo arajida soo qorta. Laba siyaabood bay khatar ku tahay dadkaa maaragtay dhulka iska seesanaya. Marka koowaad waxa weeyaan dee cashuurtii dowladda iyo sharciyeyntii dowladda ee loo sharcin lahaa, cashuurtii laga qaadi lahaa oo ay luminayaan weeyaan. Qodobka labaad ee soo raacaana waxa weeyaan inay waddooyinkii galaan oo qofka waxa weeyaan dee haddii aan loo dhigin meel oo aan nidaamkii saxda ahaa meel loogu dhigin, waxaa suuragala inuu waddadiina soo galo. Marka dadweynaha waxaan aad iyo aad uga digayaa inay maaragtay dhulkooda sharci u samaystaan oo maaragtay runtii ay soo maraan xafiisyada. Hawshaasina runtii way soconaysaa, maanta qura ma noqonayso. Dhammaan seesaskii sida sharci darrada ah ee aan faylasha loo samayn maaragtay degmada ka samaysmay xilligay doonaana ka samaysmaana waan ogsoonahay, waanu garanaynaa, waanu duminaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.